Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtona waa mar kale iyo Airo TV. Caawa runtii waxaanu ka hadli doonaa barnaamij aad xasaasi u ah. Waxaa inoo martiya hogaamiyaha sare dhaqdhaqaaqa Awdal State, mudane Cali Ibraahim Baxar, oo hadda ku sugan waqooyiga America. Mudanaha waxaan caawa weydiin doonaa arrimo door ah. Marka koowaad, mudane, kusoo dhawow Airo TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Abrone iyo ummadda intayna dhegaysanaysa dhammaan waan salaamaya, waana dhowahay.
Waayahay mudane, dabcan baryahan waxaa jiray mashquul aad u fara badan oo gobollada waqooyi ka socday, gaar ahaan gobolkii Awdal iyo degmada Gabiley. Bulshada reer Awdal State runtii arrimo fara badan ayaa la soo dirsay. Waxaan doonaynaa marka ka mowqif ahaan ka ASM mowqifka aad ka qaadateen doorashada codaynta iyo bulshada la leeyahay waxaa loo rari doonaa dhul dalsan, waa maxay aragtida ama wax falcelintiinu? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mar labaad waan salaamayaa. Waa su-aal mudan in horta dee la istaabsiiyo oo laga jawaabo. In principle, annaga Awdal State ahaan, markaan Awdal State Movement afkayga ku hadlayo iyo qadiyadda Awdal marka ay noqoto sidaan u aragna annagu, mar kasta waxaanu ku taagannahay inay tahay qayb ka mida waddanka weyn ee ummadda Soomaaliyeed. Ma aha mid isbeddelaysa. Waxaa intaa noo raaca inay lahaato, mar haddii ay tahay gobollada ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, inay lahaato iyadu maamulkeeda lahaato, inay cidda ay rabto u dooranayso ama madaxweyne ama ha ka dhigato ama governor ha ka dhigato, haddii ay ku biirayso maaragtay inay madax u bannaanaado, hadday cid la samaynayso, dhaqaalo la samaysanayso ama trade la samaysanayso, madax bannaanaato, haddii ay dikadaheega cid keenayso oo ay maaragtay horumarinayso ay cid, hadday airport dhisanayso, haddii ay local government dooranayso, hadday ciidamo dhisanayso. Annaga positionka iyagu has been that, still that, ismana bedelayo hadday doorasho ka dhacdo iyo haddayna ka dhicin. Doorashada dhacdayna maaha doorasho loogu danaynayay ummadda ka soo jeeda Awdal, Salal iyo District of Gabiley maaha, waayo waxaad arkaysaa doorashada dhacday iyo isma laha populationka meesha ku nool numberka ka fotiya isma laha. That itself ba waxay kuu sheegaysaa, reflection ku siinaya ummadda iyadu waxan ma rabto. Not only inay election ahaan ku tuseen, laakiin wax ka hadlaan oo ma rabaan oo mana rabaan. Ummad la ogolaysiiyey in ayna calan buluuya meel laba ka taagan iyadoo calankii Etoobiya ka dhex taagan yahay, ummad la ogolaysiiyey in aysan ka hadli karin, ummad dhul ka maqan yahay oo dhul xalaalaystay oo lix goobood ahoo wayno Yuhuudda markii lasoo dejinayey dhulkan Palestine inay dhul qabsadaan, ay land ay qabsadaan bay ku dhaqaaqeen. Landku baryo kuma ina dagaal bay ku bilaabeen. Intaa waxbay dilayeen, intaa way durkinayeen. Iyaa waday dowladda Israel ka dhex samaysay, State of Israel samaysmay, ciidamadeeda oo Malaysia lagu magacaabo iyo kuwo la yidhaha settlers oo meelo kale ka yimid baa ummadda lagu salladay oo la yidhi durkiya oo laaya oo dila. Lixda goobood ee maanta ka maqan xeebaha iyaga waxa lagu sameeyey kama duwana dhulkii runtii laga soo raray dagaaladii dadkii laga soo raray waktigaa ee amba usoo yaacay dhinacan kale Cali Xayr usoo yaacay, kuwiiba hadda lagaga daba imanaya. Marka dhul riixid iyo dhul qabsi waxaa laga yaabaa berrito in oo possible ay dhici doonto Lughaya iyo Saylac in lagu yidhaahdo ka guur, oo mar horeba la yidhi dee guura. Marka annagu maaha qadiyadda iyadu maaha qof kursi fuulay iyo mid wasiir laga dhigay iyo doorashooyin ka dhacay oo waxay doonaan ha noqdaane. Anigu faroorkoogaba ka hadlin, siday u dhaceen anaan ka hadlin, oo factualityga meesha siday wax u dhaceen aanan ogeyn.
Iskuba hawli maayo anigu inay wax xor ahayd iyo inayna ahayn iyo olda, laakiin waxaan diidanahay waxa weeye wuxuba waxa uu yahay wax Awdal iyo Selal iyo District Gebele dano ah maaha.
Waa gartay. Dabcan waxaa jira gobolka, yani laga soo bilaabo Buulxaar iyo Gabiley ilaa iyo xadka Jabuuti, 2.5 milyan dad ahaa ku nool baa lagu tilmaamaa. Dadka kaararka qaatay waxaa la sheegay inay ahaayeen 180,000. Haddana waxaa codeeyey baa la yidhi 80,000 oo keliya. 100,000, iyadoo walba dadka tiradooda la yareeyey, ayaa haddana 100,000 kaararka qaatay aysan codeyn. Marka dad badan waxay qabaan inay reer Awdal la dhacsaneen aragtidan. Marka maadaama ay taasi jirto, haldoorka iyo dadka aqoon-yahanka ee gobolka joogo in arrintaa lagu baraarujiyo, ko ASM ahaan aad ku baraarujisaan inaysan haddaysan la dhacsanayn maamulkan ay bannaanka u soo baxaan, taasi mayn suurtagal ahayn?
Waa su-aal fiican kuna habboon in la isweydiiyo. And I tell you this, dadka Awdal iyo Salal iyo District Gebele degan waxay fahamsan yihiin geopoliticska meesha Horn of Africa ka socda iyo powerkii adduunka oo nooc walba leh oo kulaalaya badahooga iyo damaca Etoobiya oo soo jireena iyo sciences dadkan maaragtay support gareeya Israel stateka oo Yuhuud oo iyo kuwa Caraba. Waxaa noo soo raaca kuwa sheeganaya inay ka soo jeedaan regionka oo Awdal iyo Sila District Gabile ka soo jeeda oo MOU-gii amba ka aamusay amba saxeexay. Kuwa meesha socdaa waa kuwa. Marka kuwaas inay ummad wax ka bedelaan ujeedadoodaba ma aha. Marka ummaddu waxaan ay aragtay ee ay diiday, ay ka biyo diiday, waxaa la yidhaha horoska biyaha waad dul keeni kartaa laakiin kuma khasbi karta. Dadka iyagu taasay tuseen, waa lasoo khasbay, waa la khasbayaa, laakiin marnaba kama cabbi maayaan inay MOU ogolaadaan in dhulkooga lagala wareego, in waxaana waxba uga soo socon ay u footeeyaan. Nimanka kan meesha hadda socdana waxaa kugu filan kuwii ka horreeyey intaasoo sanay fadhiyeen, hadday soo baxeen waxay leeyihiin haddaan run sheegaynaa wixii ka dhacay meesha. War intaasoo sanoo dadkaaga la khaldayay oo aad dhacayso adigu ka mid ahayd iyo hadda kaa yeelaya Sayliciyo inaad tidhahdo haddaan run sheegaya. Ka kale hadda wuxuu u sheegaya kule faraha ku fiiqfiiqaya haddaan sheego Axmed Xaydahan intaasoo sane intaan yara Axmed iyo anigu isku da'baanahay ilaa intaan naqaanay siyaasad buu ku jiray. War raggan waxa meesha idinku jiray waxay ku maqnaayeen waa waxa kan. Marka ha ka sugina maanta inay wax idiin soo sidaan, wax ay soo goyn karaan baaba yarba.
Waayahay, sida qaalibka ah mudane, waxaa jira hadallo iminka aad loo wado wado oo ay kasoo laga soo yani runtii ay ka imanayaan ama kasoo burqanayaan magaalada Hargeysa, taasoo oo ah waxaa soo socda wax la yihahda isbeddel oo ay gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo Selelna ay qayb ka yihiin. Isbeddelkan dadka reer Awdal yani riyada yani iyo la gelinayo rajadan, muxuu noqon karaa isbeddelkan 34 sano kadib? Waa maxay isbeddelka la filan karaa is leedahay?
Kelmadda isbeddelku haddii in the context of social change, haddii de aynu leenahay waxbaa ummadda meesha ku nool baa wax laga bedelayaa, horta waa inay definitionka ay galayso la helo. Isbeddel ma nin baa kursi ka kacoo kursi ku fadhiistay? Innagu intaanu arkayna hadda waa qof baa kursi ka kacay oo kursi ku fadhiistay. Waxayna u xaglinaysaa magacani waa pseudonym la iskala baxaye. Waxay u xaglinaysaa waa maxay? War Muuse Biixi ninka la odhan jiray oo ummadda dhibay oo cadow ahaa oo dhulka iibiyey oo MOU-gii saxeexay oo this and this oo Khaatumo ku duulay oo ummadda gubay baa la rabaa in la bedelo oo nin kale oo aynaan garanayn baa lagu bedelayaa. Qaybta hore waa run, Muuse Biixi ha la bedelaa la yidhi, waa kaa, laakiin waxaa lagu bedelayaa Ciro. Ciro maaha unknown to us. Ciro intaa ay waxaasi socdeen Muuse Biixi waa ag fadhiyay.
Maalin qura qadiyadda Awdal amba MOU iyo waxa dhacaya kama soo horjeesan. Maalin qura ummaddii SSC Khaatumo la garaacayay, la tumayey, kama soo horjeesan. Marka he's in line in principle waxa meesha ka socda inuu sii wadayo. Weliba anuu sir aan maqlay waxa weeye, already invitation buu haystaa looga soo diray Ethiopia. Ethiopia tegi doonaa, Dubay buu ka xigsin doonaa. Waa dariiqii hore loo socday. Marka dadkan le isbeddel waxaa ka mid ah kuwa u dhaantaynaya ee u propagandada u wada ee waxaan Somaliland la yidhaahda iyo SNM inay meesha sii haysato sii ku sii jira. Kuwaas kuwa hambalyeynaya ay ka mid yihiin dowladahan Soomaaliya ka mid tahay. Kama hadlaan qadiyadda ummadda Awdal dhibteeda. Dowladda Xasan Sheekh oo ka hadlaysa arki maysa, annagaa ula tagnay. SSC Khaatumo naga horreysay oo waxoogii dagaalkula soo baxay bay ku leeyihiin seed u dagaalanteen. Adduunka Yuhuud baa socota oo Ingiriis baa socda oo Carab baa socota oo dhulka kan runtii hantiday oo baabulmadabka nin walba kulaalayo. Dowladda Xasan Sheekh iyo inta kale la xeersan na waa gacan bay ku gacansaar bay la leedahay. Marka qadiyadda Awdal anuu beri horaan waxaan u bixiyey waa qurbaan baan, waa qurbaan. Qurbaanku waa neef intaad qasho aad duca ula baxdo, kan miji siisay, kan leg siisay, kan madaxa siisay. Sida loo soo ururiyaana ay u baahan tahay siyaasad iyo daraasad dheer iyo halgan bay u baahan tahay. Marka aniga waxay igu muuqataa qadiyadda Awdal cid danaynaysa oo u hadlaysa kow baan ka nahay anagu. Ciddii doonaysa inay Awdal loo hadlaa waa in ay runtii annaga nagu soo biirto, waa inay taageerto movement Kenya taageerto, waa in ay ka kacaan hurdada. Wax bilaash loo siinayaana ma jirto.
Waayahay, hadalka aad ka dhawaajisay, dhowaan dowladda Etoobiya in badan waxay ku celceliyeen heshiiskii Mowga, xataa hadduu Muuse ka baxo meesha inuu sii socon doono, ay sii wadi doonaan, xaqna uu leeyahay inay baddaa tagaan. Hadda waxaa lasoo qofayaa dokumentiyo dowladda Ingiriiska oo ay Israa'iil xilligii ay xoogga ku qabsatay Palestine inay codsatay in gobolka Awdal iyo Saylac ilaa iyo Harar lagu wareejiyey dowladda Israa'iil. Arrintaas hadda lasoo qofo dokumentiyada ana aragti waa suurtagal ah. Gobolka wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah oo adduunka oo dhan uu soo baratamayo. Siyaasigii Awdal ee gudaha joogay iyo aqoon-yahankii waa ka hurdaa oo wuxuu ku qanacsan yahay inuu qof labaad ahaado ama meel hoose uu joogo. Dowladdii federaalka Soomaaliya gobolka Awdal waxba kalamaba socotaba, dhaqdhaqaaqa ka jira, hanka halkaa ka jira, bulshadeeda cabqariyiinta iyo ilbaxnimadeeda, dagaaladii halkaa ka dhacay, difaaci inta waro mayso. Waa maxay marka xalka caalamka loogu khayla dhaamin karo oo lagu tusi karo hadimada halkaa ka qoolan?
Waa runtaa weeyin. Horta dhulka kan integritygiisa iyo borderskiisa iyo ilaalintiisa waxaa ku magacaaban dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin shaqadii laga rabay kamay qaban. In badan baan ka baryaynoon lahay wareedhe 200 oo askari oo dowladda federaalka ah keen meeshan, cala alaqala uma soo jeedo. Waxaa lacag lagu urursadaa oo adduunka lala maraa, shabaab baa halkana, shabaab baa halkana, shabaab baa halkana. Dowladda federaalka observationka iyagu for the last 30 some years ummadda iyadoo ay dulmanayd, ama kan ha ahaada jooga hadda dowladda Xasan Sheekh ama mid ka horreeya haado, marnaba dhegaysi nooma siin qadiyadada inay usoo jeestaan. Islaam baa waxaa laga hayaa ninka xooggaa leh gabadhayda kama dheli waayne wuu xaasidaya. Dowladda federaalkiihi waxay u dhuratay oy u kala baxday wixii federaalkaynu odhan jirnay qabaa'il. Qabaa'ilkuna gacansaar bay kala leeyihiin. Annaga waxaa naga dhaadhacsan Xasan Sheekh iyo dowladda Xasan Sheekh in particular inay SNM gacansaar la leedahay, inuu kursigiisa ku ilaashanayo halkaa. Dadka failureka ugu weyn markaa ku dhacay ee qadiyadda iyo siyaasadda ku failgaroobay family e Waa waxgaradka reer Awdal iyo Sare, waa iyaga waxa dadka uga feelgareeyey, waa iyaga waxa geopolitical importanceka ay leedahay meeshu garan la, waa iyaga waxa diidan inay dadkooga dhegaystaan. War solutionku wuxuu ku jiraa meeshan tani inay iyadu ismaamusho, waxayga la soo baxdo. Kuma duulaan dadka iyagu, cinda kuma duulaan. Wixii ku soo duulay baa dul fadhiya, dhaqaalahoogii qaatay, madaxoogaa la cashuuraa. Waa ninka reer Awdale hadda Hargeysa u shaqo tagaya waqtigana joogno after 30 some years ee sacabinaya, siyaasad ma soo wado. Waxay ku markaa la rabaa dadka reer Awdal inay fahmaan. Dadka reer Awdal waxaa laga rabaa meeshoodan iyagaa ka mas-uula, waa inay u kacaan, difaacdaan, la soo noqdaan.
Waayahay, dabcan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Caawana aan ku wareysanayay hogaamiyaha sare ee dhaqdhaqaaqa Awdal State. Mudane, waxaa jira hadallo kasoo yeerayo madaxda hadda la doortay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Aw Cali Cabdi, taasoo odhanaysa waxaanu la xaajoonaynaa cid kasta oo wax ka tabanaysa Somaliland. Ka ASM ahaan, haddii laidiin soo bandhigo inaad wada hadashaan Somaliland, wadiiqadaasi ma idiin furan tahay? Maxaase ka leedahay?
Okay, waa su-aal runtii fiican in laga jawaabo. Marka iyagu ay leeyihiin positionkoogu wuxuu yahay ma garanayo. Horta eeg, there should be a shift in principle, in political sense. Hadday iyagu waxan ay ku hadlayaan, positionkoogu waa inaan horta fahmno. Dad Soomaali diidan oo Soomaali diida iyo ummad Soomaali doona, sidaad wax ugu qaybisaa horta waa qadiyad u baahan inaysan weyne, ma garata? Waa talooyin u baahan laga wada fadhiisto. Allahayo nin daacada, Allahayo nin daalina deeqda raawsin buuri. Waxa weeye marka positionka aan anagu nahay ee Soomaalidiidka noogu kaalaya oo wixii aan idiin garanna aynu ka wada hadallo, annagu xal uma aragno. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed ku biirayaan oo ay markaa leeyihiin aynu wada hadallo, meeshana Ilaahayna wada baday aynu dejinno, xal waan ka dhex arki karaa halkaa. Laakiin Soomaali baan ka go'ay, qarankiina waan soo burburiyey, adna anaa kuu sarreeya, bal hadda kaalay oo maxaan la tagaa miiska? I don't have any bargaining chip. Runtii waxaan miiska la tagaba, qadiyadda waa inay doon ku soo noqdaan, ummadda Soomaaliyeed ku soo noqdaan. Dowladda federaalkiihina intan ay dul warwareegayso qadiyadda ee ay iyagana wax u sheegayn, kii isxoreeyey SSC Khaatumana ay hortaagan yihiin, nimankan marna ma bedelayaan. That's my position. Lama bedelayaan inay kasii go'aan, inay kasii fogaadaan maaha Soomaalinimada. Itoobiyana waxay u arkaan meesha qura ee dhaqaale soo gelinaysa. Dhulkan aan fadhinana waxay u arkaan meesha qura la iibin karo. Sidaas maan u arkaa.
Waayahay, isla su-aashan xogan aan helayno waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dowladaha dariska inay arrintaas soo gacan yani togleeyaan, oo haddii ay taladaa ka timaado go'aanka ah in ASM ay wada hadlaan maamulka Somaliland, inay iyagu gogol xaar sameeyaan. Marka haddii dowladahaasi oo kale, hadda Jabuuti oo kale, haddii gogol xaarkaas samayso oo lasoo bandhiga arrintaa, maynan habboonan idinku inaad bareerihiina caddaysataan oo aad runtii ilaa dad qayb ka ah ASM ayaa ka mid ah maamulka la baxay Somaliland? Marka haddii arrintaas oo kale dhacdo oo wafuuddaasi timaado, suurtagal ma tahay inaad wax un aad ka tirahdaan hawshaasi?
Su-aasha weli waxay ku fadhiisanaysaa, adoo mahadsan, qofkan aan la fadhiisanaya laba waddan baan kala nahay. Annagu Soomaaliyaan rumaysannahay, habana ignore gareeyaane, laakiin qadiyadda iyadu waa qadiyad Soomaaliyeed. Axmed Gurey uu difaacayo kuwii ka horreeyey, ilaa aan ka dhimanayna waa la difaaci, kuwa naga dambeeyana way u kici doonaan. Awdal waa la difaaci, ummadda Soomaaliyeedna way ka mid noqon. Hadday iyadu goosato ina ay ku biirto hadhow meeshay doonto ku biirtana, iyadaa u xora. Laakiin haddii Khaatuma go'day, Awdalna aysan rabin waxa kale, Reerka soo horay baa dowlad oo qarana markaa. Iyaan la hadalnaa? Ma qabiil baan la hadalnaa markaa? Wa laba qabiil seen u hadalnaa? Ma dowlad baa iyagu ma aan leeyihiin nala hadla? Waa dowlad baan nahay. Ummaddani isma gali karaan. Haddaad saliid iyo biyo isku darto waa two layers, isma gali karaan. Meesha noo dhaxaysa in iskugu iman karnaa waa Soomaalinimada wey. Dowladahana dhexdhexaadinayaana waxay la iman karaan haddayna ahayn sciences kuwani dee support garaynaya kala go' iyaga, haddayna ahayn xalka ay keeni doonaan dee in laga dhegeysto horta wey wuxuu yahayba. Haddii process la gelinayo oo transition oo la leeyahay nimankani way soo noqon doonaane wakti ha la siiyo, dee adeerow intii loo seeto dheereyn waa loo seeto dheereey. Marka bini aadanku wuxuu aakhirka waa inuu gaadho gidaarka soo taabto. Waxa hunguri gelinaya runtii had iyo jeer gacanta u haadinaya, sii wada sii wada, waa shisheeye wey, maaha kuwa danteeda ka talinaya. Kuwaasna naguma khasbi karaan inaan ogolaano kala go'a ummadda Soomaalida.
Waayahay, gabagabadii su-aalaha ugu dambeeya dabcan waxay leeyihiin sida tan. ASM runtii waxaa jira dhalinyaro badan oo ugu heelan halganka oo gudaha ku jira. Xaggee marayaan dhaqdhaqaaqii halganka? Xaguu marayaa? Sidee maaragtay maanta xeebihii haddii maanta dokumentiyo cusub lasoo faqay, Etoobiya soo baxbaxsanayso, Hargeysa leedahay isbeddel baan la imanayaa, gobolkii Awdal cid u hadlaysoo gudaha joogto oo hankaasi ka hortagaysa aysan jirin, ASM maxaa uga qorshaysan xeebahaasi duulaanka lagu yahay iyo dhalinyaradan heeganka ku jirta?
Waad mahadsan tahay adeer Abrone. Waxa u qorshaysan waxa weeye dadka yagu annagu geeljiraan nahay, qadiyadda geeljiraan ka nahay, waan u ilaalinaynaa, waan u howlgalaynaa, waan gudbinaynaa, meel walba gaadhsiinaynaa, bannaanka iyo dibadda intaba. Ummadda yada ama bannaan ha joogaan ama gudaha ha joogaan, ilaa ay iyagu unity iyo powerka aan ku dacweyeyna yeesha aan leenahay ay yeelaan, ay ogolaadaan, annagu horta dhigi mayno. Iyagana waxaa laga rabaa dee intay garbalaabtaan odhan maayaan noo keena xorriyad, waa inay ka qayb qaataan. Waan ku dhex jiraa, waan la soconnaa, kamana maarmayso meesha tani in ciidamo Awdal iyo Selel ay leeyihiin ay aakhirka gacanta ku qabtaan.
Waayahay, gebagabadii su-aasha ugu dambaysa, baaqa aad u dirayso oo bulshada ku dhegaysanaysa ama ku daawanaysa, qolqoljoog iyo qurba joog, xaaladda maanta la joogay iyo waxa la leeyahay isbeddel baa jirana adoo ku sidkaya, maxay tahay?
Wallaahi isbeddel baa jira. Waa aniga ku idhi waa magac lagu karbaashayo ummadda Awdal iyo Selel iyo district Gabiley ku nool. Kelmadda isbeddel micno gaaray dad u leedahay, including federal governmentka oo runtii doonaya inay usii seeto dheereeyaan. Yaa isbeddel baa yimide, don't complain. Laakiin annaga waxay naga tahay, amba gudaha ha joogo amba bannaanka ha joogo, qofka ka soo jeeda gobollada aan sheegayo, kuwan mar horeba dee iibsamay ee hadda shaqo tegay, anugu ma ogi positionkooga, inay haddana sii daba socdaan oo ummadooda kusii hayaan halkaa waa dembi ay ka galayaan. Inta soo hadhee diidan ee soo jeeda, dariiquna unbaa u bannaan, wadda qura unbaa u bannaan. Waxba yaan laga warwareegin. Waddada qura ee u bannaan waxa weeye: waxan anigaa leh, waxan anigaa leh, anaa ka talin. Habka aad u maraysa markaa, haddaan intaa isla garanno habka aan u marayno inaan waxaa ku hantino, waayi mayno. Ummadduba way samaysaa dee, laakiin afar kala jeedo oo hebel baa la doortay u raacaysaa ku badan Gadabuursiga. Anu runtaan kuu sheegay, Gadabuursiga wuxuu ku kala maqan yahay hebel baa in adeerkayo wasiir laga dhigay. Yacni waa hanka, ama ha noqdo kan hadda shaqo tegaya ee PhD da sita, amba kan bannaanka joogay walaalkii la doortay sii daba jooga.
Ee ay ka maqan tahay qadiyadda iyo qiimaha ay leedahay dhulka Ilaahay siiye intuu leeyahay iyo dadnimadiisu sida ay u liidato ee ummaddu u eegayso, qofka fahmi la ee ku qanacsan kursibaa in adeerkay la siinaya, intaa intuu Gadabuursi ka kori laayahay waa intaa. Waxa halkaa dhigana waa kuwa. Aakhirkana waxaan ku rajo weynahay dadka lagama quusto, mar uunbay soo bixi doonaan dhallinyarta yadaasi intay fahmaan. Adeerow, dad baa intay diin ku dhaqaaqeen ummadda guba oo laga furfuri kari laaya. Qadiyad waa inaad yeelato, qadiyad waa inaad yeelato, waa inay adiga kaa timaado.
Aad iyo aad waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caawa aynu ku wareysanaynay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, mudane Cali Ibraahim Baxar, oo hadda ku sugan waqooyiga America. Mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah eed naga ogolaatay inaad maaragtay barnaamijka qayb ka noqoto. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka faallada soo qorayo waa ay ku mahadsan yihiin. Mar kale waxaan ku leenahay mudane, guuleyso.